Sheikh, su-aashaani waxay leedahay: shiikhow, ka waran kalarka jilcisada timaha la marsado iyo madoobeysada iyo kalarada kale jirka la marsado, ma bannaan yihiin? Sida cidiyaha kuwa la marsado, maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha muslimadda ah ee daawada jilcisada ee timaha jilcisa adag way marsan kartaa haddaysan cid ku khayaamaynin. Wadaad markaa shukaansadoo doonaya inuu guursado, haddaysan ku indhasarcaadinaynin oo ayada nadaafadeeda iyo nolosheeda ay u marsanayso, wax dhiba ma laha sida raajixa ah. Wadaadda diiday baa jiroo ka dagaalamay, laakiin haddaan tadliis iyo kishi iyo khayaano ku jirin wax dhiba ma laha. Matalan gabadhii nin xaas bayba leedahayba, timaheeduna waa adag yihiin, ninkeedii bay u marsanaysaa, waa jilcinaysaa, nadaafadeedii iyo timaheedii feedhideedii iyo shanlaynteedii bay u marsanaysaa, wax dhiba ma laha. Lama qabo wax guuroy markaa ka wacaal qabtana ma jiro ama axad shukaansanayo hawsha ay ku sirayso, way marsan kartaa. Laakiin markay tadliis iyo khayaano iyo isuqarin ay tahay markaasi ma bannaano. Waxaa yimid madoobeysada. Madoobeysadu inta badan dagaalkeedu iyo khilaafka u culus raggu khuseeyaa, ragga ayuu khuseeyaa. Khilaafka fiqiga ee culusee ku jira timaha ee ciroobay ma la madoobeyn karaa? Fuqahadu khilaafka u culus raggay geliyaan, dumarku waa ka la dafan yihiin. Dumarku markaa haddaysan cidna ku siraynin, cidna aysan ku khayaamaynin, adoo waayeelo timuhu ku caddaadeen baad gabadh 20 jira iska dhigaysaa oo wadaad baad indhaha marinaysaa, markaasoo kale waa khayaano. Haddaysan tadliis iyo khayaano ahayn inay dumarku timaha ciroobay madoobeyn karaan ayaa culimo badan marahayaan. Axaadiistuna ay khaas ku tahay ragga, dumarkuna ay ka duwan yihiin. Wadaaddaa sidaa mara, laakiin si shubhada looga baxo gabdhaha muslimaadka hawsha ha ka gaabsadeen. Amaa kalarada kale een madowga ahayn waa fasaxan yihiin, ama gabadhu ha casaysato ama cagaar ha marsato ama buluug iyo jaallo ha marsato, kuwaasi way fasaxan yihiin. Waxaan tin ciro oo la madoobay aan ka ahayn, khilaafka culusee weliba dumarka u fududaynhayaana ku jira. Wixii marka khilaaf uu ka yimaado gabadha muslimadda inay bannaan ka marto oo iska dhowrtaa ka wanaagsan shaki iyo shubha soo gashay. Sidaasaan ku talin lahaa. Billahi tawfiiq. Howlahaas dumarkaa la weydiinaya inaga daayay, halkaa u dhaafi mayne.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum.